Maantana, asxaabta, sidoo kale waxaa rabaa inaan idinla wadaago qaabka loo xiro tie-ga, how to tie a tie. So horta videoyaal badan ayaan ka sameeyey qaabab badan loo xirayo. Weli dadku waxay u muuqataa inay ku wareersan yihiin, waxayna dhaheen, "Bashkow, waad boobsiinaysaa, si fasiixa oo kala babaxsan noogu dhig." So especially dumarka aad uu muhiim kuu yahay si aad ugu xirtid mustaqbalka xaajigaaga. So marka ugu horeysa tie-ga waa sidan. Saa waxa aan sameey iga daba sameey. Markaa saa usoo qaadato, marka ugu horeysa waxaa sameynaysaa qaybtan saan u kala qabanaysaa. Qaybtan dhuuban wax yarun baa saan lasoo dheereeyey, kan ba aad u dheer. So markan hoos ayaad marinaysaa. Markaa saan hoos u marisid, waxaad sameynaysaa sidan ayaad u qabatay, waa artaan soo maa? Markaa saan u qabatid kadib, kan weyn ayaad waxaad sameynaysaa hoos ayaad soo gelinaysaa dhankan midig. So markaad halkan ka soo gelisid, waxaad u ridaysaa, markaad korad ka soo saartay, dhankan bidix ayaad u ridaysaa. Waad aragtaa? Markaad dhanka bidix u ridid kadib, labadii far, labadan far ayaad ku bedelaysaa, cause adoo kan haya kan ma soo maamuli kartid. Markaad saa u ridid kadib, xaggan bidix aad u riday, waxaad soo marinaysaa xagga hoose. Kadib waxaad soo marinaysaa xagga hoose, saan ugu soo wareejinaysaa, waad kusoo wareejinaysaa. Markaa saa ugu soo wareejisid, haddana xagga midig saa inta usoo mariso, kor ayaa haddana kusoo celinaysaa. Markaa saan ugu soo celisid kadib, markan waxaad samaynaysaa xaggan hore ayaad marinaysaa. Adoo xagga midig intaad saa ugu soo saarto, xaggan ayaad saa u marinaysaa, waad kusoo wareejinaysaa ilaa iyo xagga bidix hoos ayaad soo marinaysaa. Markaad hoos halkan soo maraysid, waxaad samaynaysaa markan xagga hoose ayaad kasoo saaraysaa. Markii hore xaggan aad kasoo geliso, xaggan ayaad kasoo saaraysaa. Marka u dambeysa waaye, xaggan space yar ha kuu lahaado. Markuu saan uu yahay kadib, saana xaggan soo gelinaysaa, waa soo jiidaysaa. Kadib waxyaabahan kale waa simitaanka, waa gooni. Markuu saan uu kugu diyaarsan yahay, qaybta yara dhuubneed ayaad jiidaysaa. Sidan ayuu tie-gu ku xiran yahay. Yaa insha Allah markan inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Asxaabta kale ee xiiseynaysa, ha iloobin inaad la sii share garaysid. Yaa.